الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalaha aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Salaanka bacdi, marka hore Ilaahay ayaa mahadle, marka xigana idinka ayaan idin mahadnaqayaa sida wanaagsan ee qiimaha badan ee qaayaha badan leh ee maaragtay aynu isugu xidhannahay, eed ula socotaan qisaska iyo la taliga aan channelkayga soo dhigaba. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. La-aantiina halkan maan soo fadhiisteen, qisasna idinmaan soo gudbiyeen, maxay ahayd, ila talina idinmaan soo gudbiyeen. Aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay walaalaha nagu cusub, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka waa dhankiina. Walaalihii hore u joogina waxaan leeyahay, dee martida si fiican usoo dhaweeye, idinkaa laydinku imanayaayo. Dee guriga sii joogo, barada iyo beydka sii joogee, martideena inoo soo socotay, inagu soo biirtay, si soo dhaweeye baan leeyahay, kuwa inagu soo biiray iyo kuwa inagu soo biiri doonaba. Halkaa waxaan ku wari idinka ayaa maaragtay aan idinku haleeyay arrintaa iyada ah. Dadka martida ee inagu soo biiraya idinka ayaan idinkaga jiifaa, idinkaga gamaya. Saad soo dhaweysaan dee sumcad iyo sharaf, maasha Allah, tabaarakallah. Intaa haddaan ka gudbo, waxaad iga barateen qisas iyo ila tali. Maanta waxaan inoo hayaa ila tali yaroo kulul oo maaragtay hinaasuhuna ku badan yahay. Haddii Allaba kuu roon yahay, dee sheekadii dumarkii aad garanaysaana ay ku badan tahay, xasaasiyaduna way iska fara badan tahay. Islaantan maamacaashina haddii maaragtay ay xaggaa iyo dumarka waa laygu xantayaa. Qofku waxa lagu xanto maaha, laakiin waa laygu xantaa inaan xaggaa iyo dumarka aan marmar u yar janjeersado. Anigu waxaabaan is idhahdaa raggaad la safa tahay, laakiin ragga laftirkoodaaba igu yara cadeeyo, igu yara xanto. Waxay yidhahdaan, "Caashaha, sheekadaada umanan bogin, dee naga dhigin, maxaash naga kala dhin, dee dumarkunbaad la safanaysaa." Marka bilis xaawalay uun markaa la sheegunba, aniguna dee waxaan idinku yidhi aan qalbigu jabayaayo, anigoo burhkiisi tumaan sarkaya. Laakiin maanta waan dhigayaa burhka aada yaro dhalatay baan iska dhigayaa, idinkaan idin dhiibayaa talada. Ragga iyo dumarka halkaas soo jooga, walaal iyo waalid halkaas soo fadhfadhiya, intaan dee walaalahan hayo, intaan waalidka wahayba ee halkaas soo fadhfadhiyow, maanta taladaba xaggiina weeyaan. Islaanta yar burhka way iska dhigaysaa, Maama Caasha burhka way iska dhigaysaa, halkaasaan iska dhigaya anigu. Laakiin waan idin soo gudbinaya. Markaan soo gudbinayuun ha odhanin dee soo gudbiskaygaasuun ha odhanina ragga dumarka la safata. Yaa waxaa la yidhi qosol qoonsimaad noqoye, soo gudbiskaygaasuun ha odhanina dumarkaad u yara janjeedhaayo, dee waxbaad naga da cayaarta, waxbaad yara wada ha odhaninayaa. Fahma sheekada. Maanta halkaasaan dhigay, idinkaan farta idinka saaray taladii. Waayahay, sidan ayay u dhigmaysaa talada walaashay noo soo dhibatay. Gabadh Soomaaliyeed weeyaan. Gabadhaas Soomaaliyeed waxay degan tahay waddan ka mid a wadamada Africa. Waddankeenii bay ka timi. Waddankeenii markay ka timi, waxaa la keenay iyadoo inan yara wadamada jaarka. Halkaasay wax ku baratay oo maaragtay ku kortay, oo waqtiga intii badnayd ay nooleedba ay joogtay. Waxay tiri, anigoo wax iska baranayo, reerkaygii la joogo, inan yar ahoo markaa dee soo kacayo, madaxa taagayo, quruxdeedii shacnigayga, maasha Allah tabaarakallah, inani maayifka usoo baxeen, ayaa wiil Soomaaliya soo doontay. Wiilkii Soomaaliga ahaabaa laygu daray. Markii wiilkii laygu daray, waanu isguursanay. Si sharaf leh oo cisi leh oo karaamo leh oo qiimo leh ayuu iisoo doonay, iiga gabaati bixiyey, iiga geed fadhiistay. Sidii maaragtay gabadh Soomaaliyeed laga yeeli jiray ayuu iga yeelay. Intii laga bixin jiray gabdhihii dee heeh bersamaadkii intii laga bixin jiray oo kale buu iga bixiyey. Reerkayagii yar iyo weyn wuu karaameeyey, wuu sharfay, yacni mid walba halkiisu sooriyada ugu diray, kii joogay iyo kii maqnaaba halkoodu sooriyada ugu diray, uu ku sooriyeeyey. Adigu gob iyo caadkeed inantaasi inankaa way ka ammaan sheegatay, maasha Allah tabaarakallah. Inan Ilaahay wax siiyayo, sita jeega wareego, ragga magaalada ka dhaqdhaqaaqe, maaragtay dee ka ugu jeebka qoyan wuu ahaabay tiri. Adiga dahab baa laygu miisaamay, wax kaliya kuma garatidi, dahab ayaa laygu miisaamay bay gabadhaasi tiri. Way iska aqalgaleen bay tiri, waanu iska aqalgallay, sidii baan maaragtay maasha Allah ku aqalgallay. Waxay tiri, markii aan waxoogaa isqabnay ee aan ilmo dhalay ayaan ogaaday inuu gabadh leeyahay, aan markaa wadanka joogin, laakiin wadamada aan markaa Afrikaba joogin, wadamada kale Western worldka joogta. Waayahay, gabadh iyo caruur ayuu waxay tiri lahaa. Wuu naga qariyey, anigana wuu iga qariyey, reerkaygana wuu ka qariyey, absolutely noomu sheegin. Laakiin dee markaa maaragtay ama guur yimaado ama geriyo timaadee, Soomaaliya wax falanqaysa, wax faadhfaadhahay. Adigu guurkii kabacdi baa inankii dee sirtiisii la sheegay.
Oo dee la yidhi wuxuu gabadha ayuu qabaa ninkan dee aad inan yahay u joogtaa. Waxay tiri de masayrka Ilaahay baa noo soo rogeeyey, wax kala laayayo, reerkii kala laayayo, isagii dakhdakhrayo, adduunkii rogayo, xagga kale ka rogayo, ima maydho, ima dugtaan idhiyo, warqadaydii waxaan ahayn la ima marto. Tol isku yimiyo, labadii dhinacba la isaga yimiyo, garta wila tayo, maalinba guri la fadhiisayo, lay maslaxeeyo, odayaal lay soo diriyo, adigu lay xaal mari bay tiri inantaasi. Sidii baa laygu xaal mariyey, masayrtir baa lay siiyey. Anigii dee yaraaye weliba layga qariyay halka dee tii weyn masayrtirka laga siin lahaa, maadaama layga qariyay dee waa lay bustabusteeyey. Waxaa laynaa reerkaagaa buuxiyey, nabad iyo caanaha qabaa, ha iska kala daadina, alxamdulilah rabbilcaalamiin dhaho, ha iska kala daadine, alxamdulilah rabbilcaalamiin dhaho. Ile dumarka waana lagula guursanaya, waana lala guursan jiray. Ninku dee ila deerkii maka mugubine, dee hadduu kaa qariyey imikaba ogow maxaa ka macnaa. Waxay tidhi adigu inankii iska heshiinay, isaguna si fiican buu ii xaal mariyey, oo sidii uu ii aroostay ka wanaagsan ayuu ii xaal mariyey. Aniguna xaalmarintay waan iska aqbalay. Odayaal iyo dee dad waaweynoo mas-uuliina way ii yimaadeen. Waa lay maxay ahaydee la yidhi inan yahay maanta annaga arrinka iyaga ha dhaafin eena maqal. Waayahay bay tiri, sidii baan ku maqlay, sidii baan reerkayga iskaga dhaqday, reerkiisi kalena uu qabay, caruurtiisi kalena uu dhaqanayay, labadayadii baanu iskaga dhaqmaynay. Inanka dee inan Ilaahay wax siiyey weeyaano, de ragguna hadday jeebku maaragtay uu yaro sanqaro dee ma joogaane. Beriyo waxay tiri markaan aan beriyo joogay ee aanu beriyo isqabnay ee ubadkii iska soo kordhay, ayuu haf iyo balow yidhiyo inan kale isku taagay oo jaarka ahba oon dheeraynba ayuu dhab meher ku siiyey. Inantii anigu ma ogi bay tiri, iyana wuxuu kula ballamay, waa siday hadalka u dhigtaye, in aanay haba yaraatee hadal hebel baa iqaba iyo hebel bay soo agmaray iyo hebel bay ag fadhiistay toonna aan laga maqlin bay tiri. Baan maxay ahayde ayuu kula heshiiyo, wacad kula galay intaanu guursanba. Waxay tiri waayahay inantii, waxay tiri yana waayahay, aniga de haddaad aynu isguursano maxaa inantaa yar hadda magaalada dhinacaa ka degan ha dhaqanto, maxaa aniga iga galay dee bay tiri. Shib bay tiri, nimcadeedii bay baasha ka gashay, way iska nimcadeedii bay iska barakaysatay, baashay ka gashay. Halkii bay iyana ku dhaqmaysay, tanina ku dhaqmaysay, tii kalena ku dhaqmaysay. Laba markaa way sog yihiin, abaayaheelaydan ayaan la ogeyn. Waxay tiri markay waxooga caruur ay gabadhii dhashay ee dee salka ka degtay ayaa laysoo sheegay, ile wariye lama waaye, waa laysoo sheegay. Waxay tiri halkii baan u qaadan waayey, maskaxdaydii geli weyday gabadhii. Adigu waan isdiidsiiyey, isaga waanu sheegay, wuu dafiray. Wuxuu yidhi anigu gabadha ma qabo, balaayana ma qabo, shaydaanka iska naaru, ha heeliliyeysana, reerkaaga dhaqo. Adigu igu dafiray bay tiri. Almuhiim gabadhii maalin maalmaha ka mid ah ayay la soo hadashay: dhegeysaha baayoy, magaalada aad degan tahay dhinaceedan ka deganahay, ninkaaga ay qaba, intaasoo caruuraan u dhalay, dee welcome, saasaan dee reerka kaga mid ahay. Qalbigii bay jabay bay tiri, muraayadii baa bashkax tiri, meelaan maray iyo meelaan joogo iyo halka aan ku noolahay toonna waan kala garan waayey. Wax wareer, waan wareeray bay tiri, waan wareeray. Yacni kama nixin bay tiri guurka uu guursaday oo anigaba isagoo naaglaba uu guursaday. Yacni qariska uu gabadh magaaladii la degan, xaafadii la degan uu guursaday oo qariyey oo ilmo ka dhalay oo ilmo ilmahayga la walaalay ay magaalada ku nool yihiin aanan ogeyn na ayaa qalbada iga jabtay bay tiri. Adigu dagaal badan dabadeed iyo maxay ahayd qaylad badan dabadeed, gabadhii waxay tiri ima maydho, gabadhan yari waxay tiri ima maydho, ima dugto, ifur. Wax kasta lagu sameeyey, adu wax kasta lagu sameeyey, waa lala hadlay, odayaal isu yimaade, islaam isu yimaade, sidii dee caadadu ahayd, gar la naq, maseertir la keen, wax walba nakata, way diiday, sidiibuu ku furay. Markaa waxay tiri guri weyn oo dee barakaysan baan iskaga jirno, kala sarreeyo, kala xiran, oo gardenku xagga oo dhirtu xagga u daadato, khudradu baxdo, nimcadu balli tahay. Beri gurigii markaan ku jiray dee la gabadh la furay baan hayay. Waxaa la yidhi dee saaxiibay fadhi kuma yaalay gurigan, dee gabadhii kale soo gelaysay, dee xaafadda kasoo raadso guri saddex qolah. Guri saddex qole baan iska soo raadsaday, gurigii baan u guuray. Biilka wuu isiiyaabay tiri, ilaa maalintii u guursaday ilaa iyo maanta biilka wuuna siiyaa. Bele maxay ahayday kama cabanayo, waa nin wanaagsan bay tiri, oo dee aana qadin oona xumaynin intaa guurkaa yar mahaane. Waqti ayaa kasoo wareegay, muddaa kasoo wareegtay. Almuhiim almuraad, inankii soo laba kacleeyey, jacaylkii bersamaadkii ayaa maxaa ahayday kusoo laba kacleeyey. Inantii telefoon buu soo galaa bixiyey, telefoon buu soo galaa bixiyey. Wuxuu yidhi walaaley, dee wixii aan xumeeyey waan xalinayaa, xaalmarinteedana waan ku wadaa.
Magaaladii markaa isagu uu ka dhoofay, wadankaaba uu ka dhoofay, wadan kalu tegayo westernka ah, Afrikaba. Markaa inankaas uu ka tegay. Marka wuxuu rabaa inuu wadankii Afrika kamid ahaa inuu kusoo noqdo buu rabaa. Haddaan maadaama aan Afrika kusoo noqonayo adigoon xaaskaygii ahayn, maba soo noqon kara buu yidhi, qalbigaabay jabayaba. Adaa markii horena igu qasbay inaan ku furo, anigu kuma doonay, ma doonin inaan ku furo, waan ku rabay, waan ku jeclaa, gabadhaydii baad ahayd, laakiin adiga ayaa igu qasbay. Dee meelan ka dhaafana waan waayey, haddeerna waqti baa kasoo wareegay. Dee wixii inaad ilowday baan rajaynayaa. Waxay tidhi, wixii inaad ilowday baan rajaynayaa, dhibkii xaalmarinteedana waan ku hayaa, dahab baan kugu miisaamaya, hadal lama saaraadee dahab iyo dheeman baan kugu miisaamaya. Ee walaalay, shaydaanka iska naar oo aan reerkaygii kusoo noqdo, aan gurigaygii kusoo noqdo. Ee shaydaanka iska naaro, dee aan reerkiinina la hadlo, reerkiinina aan xaal mariyo, adigana aan ku xaal mariyo. Dee walaalay, halkaan caruurtaydii aan soo dhex galo. Inantii waxay tiri, may baan ku odhi, markii hore dhan waan diiday, markii hore dhan waan diiday, markii hore dhan waan diiday. Waxaan ku odhi, wiil yahow, wax qalbigii ijabay imuu soo noqonin, weli waan murara dilaacsanahay, niyana kuuma hayo. Maxaa yeelay jacayl la daaba hadalkiisa seen markaa guriga qof aadan niyana u hayn, jacayla u haynin, maxay ahayd saad guri wada dhaqan kartaan ood reer wada dhaqan kartaan? Anaa kaa maydhaya gidaarada, rinjeynaya badda buluuga ah, casaan ka dhigaya ama cadaan ka dhigaya, wax walbaba uu yidhi anigaa samaynaya, adigu igu hadleeya, haa uun makaa hela. Waxay tiri, waan iscolaadsanay run ahaantii, reerkayaga way iscolaadsadeen, aad iyo aad bay isu colaadsadeen, way maaragtay, waa laysnacay bimacnaa kelima. Anigu, bay tiri, Afrikaan joogaa, ubad baan haystaa, ubadkaan haystana Ilaahay baa lehay, rag bay u badan yihiin, keligana ma hayn karo, inan yar baan hay, dhal iyo dhiiqba way igu hadhay. Nin kalena dooni maayo inaan, maxay ahayd, caruurtaydii iyo reerkaygii u keeno. Dee aabbaha dhaqanaya ee de maanta Ilaahay wax siiye, dee taajirka ana weeyaan siday hadalka u dhigtay. Waan rabaabay tiri qalbigaygii inaan de haa iska idhaahdo, hase yeeshee dhibaatadii iyo dhaawacii isoo gaadhay ayaa halkaasun isoo lid qaaran oo aan iga degaynin. Biyo kasta waday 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 wadayoo liqay liqayo liqi kari waayay, bay tiri. Markaan is idhaahdo haadhiba, waxay soo hor imanaysaa mashaqadii iyo dee marar dilaacii waayo waayo. Sidaas ayay maaragtay mashaqadii markaan is idhaahdo, bay tiri, haadhiba waxay soo hormarisa mashaqadii iyo marar dilaacii waayo waayo iyo qalbigii jabay yaa is hor imanaya. Reerahayagi way iscolaadsadeen, hase yeeshee wuxuu yihi, reerkiinana anaa hagaajinaya, adigana anaa ku hagaajinaya, anaa afkaan shalayta kugu soo doonay maantana kugu doonaya. Sidii aan dee nin Soomaali baan ahay, ilen anigu ma ihi nin meel kale ka yimi, dee si afkii shalay kula hadlay reerkiina baan kula hadlaya, anaa dhammaysanaya, adigu haa ma kaa helaa? Inantii waxay tiri markaa, bilis xawaleeyey, inaan ragow, Soomaali Maxamedey, ila soo taliyo ninkaa maxaa baan idhahday, waan iska soo daayay, waan iska cafiyaa oo xaalmarinteedaasaan iska qaataa, mise sidaasaan kaga takhalusaayo? Waxaan idhaahdaa horta hor Allahna hortay hor Allah, inan yar baan ahay, dhabankaygu wuu yaryahay, waan dhaqmayaa, waan dhalayaa. Niman badanina weliba waxay tiri way doonayaan oo way ii han weyihiin, oo waxay iigu ballan qaadeen weliba qurbaha ku maqan, waysaranadan ku maqan, inay de halkan joogo maaragtay iigu imanayaan oo halkaa igu aroosayaan oo igu hagaajinayaan oo dee hase yeeshee ballanqaad kastoo lay ballan qaada, bay tiri, dee waxaan ahay naag caruur wadato, nin keligiioo dee liiqliiqanaya dee kama baxayo, kolleyba hadal baa ka dambayn, hadal ayaa ka dambayn. Markaa inantaasi saasay u werwersan tahay oo u walaacsan tahay. Fadlan bilasxaanak lasoo taliya, caqligiina iyo ra'yigiina iyo fikirkiina fiicanba waan filayaa inaad kula soo talisaan sida ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan leh. Ilaahayna waxaan u rajeynayaa shuushka iyo sharka inuu ka dhex saaro oo maaragtay odaygeedaas isagaa loo qaatay oo intay nin kale soo xerayn lahayd oo caruurta qanje qanjeeyo caanaha yar, dee maaragtay waxa siday u odhan jireen dumarku, anigu layma soo qalladey, siday odhan jireen caanaha kabkabada intay usoo xoreyn lahayd aabahood Allaha bogooda barcad haysu mariyo, ha usoo xoreyso oo halkaa dee hadduu wax ku taraayo hadduu intay haystaan la cunayaanba waa aabahoode oo maaragtay uu usoo fadhiisto docda ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Idinkuna usoo duceeya, lana soo taliya. Anigu waan la taliyey run ahaantii, waxaanan kula taliyey, walaaley, adduunkan gebagabada ah ee maaragtay dee qiyaamihiiba sida culimadu sheegtay iska soo dhadhow yahay, waxba dembi iyo qaxar iyo problema kororsane. Ninkan afar baa Ilaahay u baneeyey, Mid kale weliba boos kalaa idinka banaan baan ku weli, booskana waa laydinku soo ciriiriyayaa, kaana weliba xisaabta kusii darso. Imika kulleyba dee dhimbiila ka duule dhakadaade, imikana kusii darso, qaar kale inay ka duuli doonaan. Iska soo cesho ayaan anigu kula taliyey, inay iska soo ceshato odaygeedaas oo ay maaragtay shaydaanka iska naarto, wixii horena iska ilowdo, qalbigeedana saafi ka dhigto. Isaga nin uga wanaagsan heli mayso, nin maaragtay dee caruurtiisa ilaashanayo, korsanayo, isagoo ku furay guri ku kareeyo, ku bishanayo. Dee wadarkiisan waxa adduunyada ka dhacee hadduu yahay, iska soo ceshaan anigu ku wuri, saasaan kula taliyey. Idinkana taladiina ayaan ka sugayna, idinka sugayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Intaynu mar dambe hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.